Oo carshigisaan ugu soo lalisay. Ilaahay wa sayidii, seeftaan ummaddeeda ka qaad. Yaa Muxamed, xukunka waa dhacayaasi, ummadaada badigeeda seefay ku dhimahayaan. Waxa hadda dhimadooda ujeedin ahlujanna waay, biiraadatillah loo dhimadoohaya. Jannadii albaabkeeda la furi, waa la socdaa 1500 ba inta la dilohaya oo waxba ay galabsanin, salaada lagu jiraa la dilohaya, jannadii aa furantay, xukunkii Ilaaha baxay. Laa yafnaa aktaru ummata, ummadaada badigood waxay ku dhimahayaan seef. Xadiidkoo kale waxaas leeyahay, ummadaada bad waxay ku dhimahayaan seef iyo daacuun. Sayidkee mawlahay, waxaan ku weydiihaas leeyahay, haddii isiisaan rabaa. Ilaahay waxaa sidaasay cizatii wa jalaalii yaan ku dhaartay, wa aalaytu calaa nafsi yaan isku xukumaan in Aadam ka hor 2000 sano yaaba aan sugaayay ma waktigaan inaad wax i weydiisaan ilaa aan ku siiyo, ilaa actaytu. Maxaa haddaba rabtaa? Waxaan idhaha sida aw Aadam awooddaadaad ku abuurtay, ruuxaadaad ku afuuftay, malaa'igtaa u sujuudisay, Ibraahim saaxibaad ka yeelatay, waa la hadashay, Muuse miya waa la hadashay, Idriis makaana caliinaad gaarsiisay, Daawud zabuuraad siisay, dembigiis iyo dembi waa u dhaaftay cadiim, Sulaymaan mulkan cadiimaad siisay, jinni insaad u sakhirtay, shimbiraad u sakhirtay, wuxuushaad u sakhirtay, dabayshaad u sakhirtay, Ciisa kalaamkaad ka abuurtay. Anigana haddaba maxaa liisii waay? Qaala Allahu tacaala: yaa Axmed, haddii Aadamaas idhi aniga qudradeeda aan ku abuuray, waxleba ka abuuray dhoob, laakiin adiga waxaan kaa abuuray min nuuri wajhi aan kaa abuuray. In kaana aw Aadam khalaqtahu min tiinin, anta miya khalaqtuka min nuuri wajhi. Haddii Ibraahim khaliil aan ka yeeshtay, adiga waxaan kaa yeeshtay xabiib, kalgacaylkaygaan kaa yeeshtay. Xabiibkana waa ka khayr badan yahay saaxiibka. Haddii Muusa aan la soo hadlay min waraa'i xijaab lees ahaa oo Tuurisiina, adiga miyaa xijaab la'aanan kula hadlooyaa maanta. Idriis makaanan caliyin haddii gaarsiiyey samaawad afaraad, adiga makaan waxaan ku soo gaarsiiyey aan heerkaagan soo gaaraynin. Suleymaan mulkan cadiiman haddaan siiyey, adiga dhulka dhan masaajid aan kaaga dhigay, waraabtiisina daahir. Meel allaala meeshii joogta ku duka waay. Annaga waxaa noo bannaan meel allaala meeshii joogna aan iskaga dukano, daahir waay. Daawud haddii aan siiyey zabuur, adiga waxaan ku siiyey sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almathani waxa waaye faatixat lkitaab aan ku siiyey. Faatixat alkitaab waxay la miisaan tahay Qur'aanka intiisa kale, isku miisaan waay. Man faatixa waa intaa miisaan. Suuraddaas faatixa lagu leeyahay ducada ku jirto Qur'aanka dhan ku dhex jirto. Wa fiihi suuratu alfaatixa, suuratu albaqara aan ku siiyey, suurat Aali Cimraan aan ku siiyey. Maa qara'aha axad, ma akhristo suuraddan faatixada iyo Aala Baqar iyo Cimraan, ilaa gafartu lahu, waa u dhaafaa dembigiisa, walow dembigiisaas leeyahay badda xubbaheeda ala jimaada amase qaruuraxa adduunka hala jimaada. Ciise haddii kalaamkii aan ka abuuray, adiga magacaada iyo magacayga waa isku dhejiyey. Laa axad ma odhan maayo laa ilaaha ila Allah ilaa asku dara waa Muxamedun rasuul. Hadda nabi kale lagu daray ma arkaysa. Laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah, nabi kale lagu daray maba arkaysa. Waa kugu lamaanaya adiga. Ko waman lam yaqir birisaalatika, ninkii rasuulnimadaada qiri waaye, camalkiisi aqbali maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Kowtharaan ku siiye, webi waayo oo qaruuraxiisii jawhar ah iyo dhagaxyaalkan qaaliga ah, biyihiisina ka cadaab caddaan badan barafka, ka macaan badan casalka. Biyahaas halkii nabarka saa u waraabtid iyo ooma ma ku qabayo, khalaas. Ilaahu naga waraabi xoodkiisa, xoodka nabiga markaad ka waraabtid ku dhamaatay. Wamaa'ahu biyihiisa ashaddu bayaadan min athalj wa axlaa min alcasal. Turaabtiisa miski waaye, geedaha ka baxayan zacfaraan waaye, balarkiisa 70,000 mayl waaye. Xoodkaan ku siiyey, mawruudaan ku siiyey, meel oo loo aruura, shafaacatul cudmaan ku siiyey kubraa.
Darajad rafiican ku siiyey, siyaam shahr ramadaanaan ku siiyey, fiihi ramadaankaas qur'aana ku soo degay calayka. Waxaan ku xalaal yeelay khanaa'im. Markii oo dagaal aad geshiin, wixii aad heshiin haniimo waa idinkaa iskale. Dadkii hor xalaal uma ahayn. Waxaan idhahay eebo halaha anaa isiisa ummaddaydana. Caawa siri waxaan u dhaa u dembi dhaafay 70,000 ummadaada oo naar mutaystana naar aan kaaga bixiyey. Waxaan idhahay eebow ii zaa'idi. Waxaan ku zaa'iday sida ninka caasiga intis dhiman hal sana ka hor. Masalan haddaad tooba tirin hal sana lagu suga, sana kabacd waa lagu dhaafaa. Waxaan idhahay sana waa dheertahay eebow, haddii hadda aan tooba keeno sana dhan dhibkeeda ma dhawa. Waxaas yidhi waa ku soo gaabiyey bil. Bil ninkii tooba keeno isir gudahaas u dhaafaa. Bil waa badan tahay, 30 beri. Waxaa lagu yidhaha sir haddaba usbuuc. Isi saas aan wada waxaa la yidhaha sir haddaba waxaas dhan waa ku dhaafay, jumca iyo jumca ka waran usbuuc. Waxaas waa igu dheertahay. Rabbi zidnii. Haddaba waxaas yidhaha sir idaa taaba, haddii tooba keena addoonkan qabla mowtihi hal sac ka hor waa u dhaafay, ka waran. Waxaan yidhaha sir hal sac wili waa badan tahay. Hay haddaba li ummadaada Maxamed waxaan ku gaarsiinay haddii intaa isu joogo kor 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 isleeyahay oo marka korkiisa joogo laleeyahay qul ashhadu an laa ilaha illa Maxamed rasuul dheh laleeyahay, waqtigaas iska soo gaara see waay waa ku yeelay. Qaala actaqnaa min ummatika, ummadaadana cawadaan leylatu kullu leylati jumca, leyla jumca walba 100,000 oo naar mutaysanan kaaga xureyn, ka warmaayo. Yaa rabbi ii zaa'id ase. Waxaa la yidhi aakhir Ramadaan waxaan kuu xureeyey intii awal Ramadaan aan kuu xureeyey, eebo u zaa'id asir. Marka waxaa la yidhi siri qabo, amsak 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 amsak, khud khud khud. Waxay siri maxaa khud khud khudkaan? Waxaa la yidhi siri cafwi, cafwigayga qaado, naxariisteeda qaado, dhimriskayga qaado, saddexdaa badan kusi ka waran ummadaada ego idin siiyi. Faqultu waxaan isi laka alxamdu washukru walikraam walcadamatu walixsaan waa ammaantama. Kabacdi halahaas ummadii la siisa waa ku farxay. Waxaan dacaas in iska soo baxo aan soo gadoomo khalaas. Markaan yaa ilaahi wa sayidii fanaadaani rabbi caza wajalla, waxaa siri meeshaada joog yaa Muxamed, caawa korkaaga adiga ummadaada waxaan yeelaa magaci fardi waajibaa korkiina aan yeelaa. Ninkii gutana jannaas ku galay, ninkii ka gadoobsadana haddii rabo waa u cafiya, haddii kaleetana waa u cadaaba. Adiga ummadaada 50 salaad maalintii aad dukatina rabay cawadiiba. Waxayna si samicnaa wa atacnaa, raalli aan ku ahay ebow. Haddaba ruqsi miyaa waa laga soo baxayaas leeyahay. Xataa aatayta ma soo deginaas le ilaa liga keeno Muusa agtiisa ibni Cimraan. Falamaa Muusa se arkay waanaa waa joogsi, waxaa siri marxaban asaadiqu alamiin alxabiib, maxaa cawad lagu soo siiyey? Waa waxaan idhaas halahaan halahaan waxa ummadaadana maxaa la soo siiyey? Halahaanaa la soo siiyey, laakiin korkooda sida 50 salaada lasoo idmay. Muuse waxaa siri bal naqo, takfiif weydiiso. Nabi salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiidka fi waxaasu leeyahay waa noqday, shanaa liga riday, waa noqday, shanaa liga riday, laakiin waxaa la yidhi aakhir dambe waxaa la yidhi meesha adigoo joogtid weydiiso maxaan ku siiyaa. Ilaahu waxaan ku weydaas leeyahay ummadeyda tawar uma heli karaan 50 salaad maalintii, shan shan sii loo ridaya sir ilaa laga soo gaaro shan bes. Falaha ajru 50 kamaa shaa fi ladab. Ajirka waxay leedahay 50 halka toma saasaa lagu gudayaa sida kullu salaatin bicashri salaada, alxasanatu bicashri amhaaliha. Ninkii xumaan sameeyan hal. Qaala nabiy salawaatu ullahi wasalaamu calayh Muusaa soo wadeecayey, waa soo baxay asle Jibriil aan u imid oo soo meeshiisi joogo, waa soo socday, horna u baxay, heedna u baxay, waa i qaabilay, waa i dhudhunkadaasiri khama waa soo baxnay asiri maxaa lagu soo siiyo? Kanaa liisoo siiye, kanaa liisoo siiye, kanaa liisoo siiye, waa kulli waa u sheegay asiri. Waxaas yuri asiri ma ogtido annaka akramu alkhalqi cala Allahi tacaala. Kabacdi gacantaasi qabsay asiri ilaa jannada ma gaarin. Malag oo cadiima meesha joogo, xusnul mandar ah, wejigiisa nuuraayo oo kursi ku fadhiyo oo minuur ah oo korkiisu ayaa. Markaa Jibriil waxaa siraysa ninkan qabo Ridwaanow khaasil janaan Ninkan waa kana gacanta qabo, meeshaan tus waay.